Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray, kaasi oo ku cadeynaya mowqifkooda ku aadan shirkii magaalada Dhuusamareeb ee natiijo la'aanta kusoo dhammaaday. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in wax laga xumaado ay tahay is-afgarawaagii uu kusoo dhammaaday shirkii wadatashiga madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ka socday magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale guddiga ayaa ugu baaqay in dhinacyada aysan quusan una istaagaan mas'uuliyadda ka saaran dalka, ayna hirgeliyaan heshiiska doorasho 17-kii Sebteembar 2020 Muqdisho lagu gaaray. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka ayaa sidani u dhignaa: Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal wuxuu wax laga xumaado ku tilmaamayaa isaga afgarawaagii kusoo dhammaaday shirkii Samareeb, wuxuuse muujinayaa inay jirto rajo wanaagsan oo weli lagu xallin karo ismarwaaga taagan. Wuxuu dhinacyada ugu baaqayaa inaysan quusan una istaagaan mas'uuliyadda ka saaran dalka, ayna hirgeliyaan heshiiska doorasho ee 17-kii Sebteembar 2020, halkaasi oo baarlamaankuna meel mariyey hindise sharciyeed qeexaya sida lagu soo dooranayo xubnaha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddiga waxa uu soo jeedinayaa bulshada Soomaaliyeed in ay muhiim u tahay xilligani in laga wada shaqeeyo isu keenidda dhinacyada hoggaanka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Wuxuu guddiga ku boorinayaa culimada, hoggaanka dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda in lagama maarmaan ay tahay inay qaataan doorkooda soo jireenka ah ee xalinta khilaafyada lagu xalinayay habdhaqameedka, kaasi oo ahaa waqti dheer xalka rasmiga ah ee Soomaalidu dhexdeeda iska xaliso. Guddiga waxa uu u mahadcelinayaa dhammaan dhinacyadii isku howlay xalinta khilaafaadka, wuxuuna si gaar ah ammaan ugu jeedinayaa shacabka iyo maamulka Galmudug oo xil iyo geesinimo leh dhabarka u ritay howsha adag ee shirkii Samareeb 1 ilaa iyo 4. Ugu dambeyn, guddiga waxa uu xusuusinayaa hogaamiyaasha in mas'uuliyadda qabsoomidda doorashooyinka ay si wadajir ah u saaran tahay hoggaanka Golaha Wadatashiga Qaran iyo si ay u gaaraan xal degdeg ah, lagama maarmaanna ay tahay in ay ka shaqeeyaan isu keenidda maslaxada guud ee waddanka. Hadalka guddiga doorashooyinka ayaa ku soo aadaya iyadoo heshiiskii Dhuusamareeb natiijo la'aan iyo kala fogaansho uu kusoo dhammaaday, waxaana weli khilaaf xoogan ka taagan xalinta arrimaha doorashooyinka, iyadoo muddo xileedka dowladda Soomaaliya ay ka harsan tahay wax ka yar 24 saac. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.